Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa la tilmaamay mar kale inuu si weyn usoo rogaal celiyey. Laftagareen ayaa la tilmaamaya inuu wadada dhaqaaqyadii ugu xoogana dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Laftagareen ayaa xogta xilligani soo dhacaysa waxay sheegaysaa inay gaareen heshiis aad weyn. Itoobiya ayaana mar kale kala shaqeynaysa sidii uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Dhaqaaqyo xilligan uu ka bilaabay magaalada Baydhabo kana dhana ee xilligani musharaxa dowladda Soomaaliya ee doonaysa inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kulamaan caadi ahayn oo Laftagareen xilligan uu ka wada qeybo ka mid ah ee wadamada Kenya iyo sidoo kale Itoobiya iyo weliba qorsho weyn, iyadoona xilligan la tilmaamaya ciidamadiisii gaaray ee degmada ee Doolow ee gobolka Gedo, halkaasina iyaguna ka wadana dhaqaaqyo aada u xoogan. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale arrimahaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena waxaanu si weyn ugu falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho weli waxaa ka taagan xiisada dhulkii ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ganacsadii isku raranka ay ku doonayeen inay ka barakiciyaan saraakiil iyo sidoo kale xubno kamid a ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya qoysaskooda, ee ciidamadii ugu badnaa oo gudaha u galay xaafadaasi iyo sidoo kalena dhaqaaqyadii ugu xoogan oo si weyn halkaas uga soconaya. Dowladda Soomaaliya oo la tilmaamaya ciidamadeedii halkaasi iyo sidoo kale ciidamo xilligan isla kamid a dowladda Soomaaliya balse doonaya inay dhulkooda difaacdaan, halkaasina isku hor fadhiyaan. Muuqaalada iyo sidoo kale xoogaha halkaasi ka imaanaya oo muujinaya xaalad cabsiya, shacabkii ugu badnaa oo halkaasi ka barakacay iyo sidoo kale xilligani ciidamada badan oo kusii qulqulaya halkay sida weyn iskugu horfadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa doonaya inay difaacdaan guryahooda iyaguna kamid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ah dhulkaasi in si toosa xilligani ee ganacsada loogu wareejiyey iyo sidoo kalena gebi ahaanba la burburiyey ayaa la tilmaamaya inuu xoogan yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad iyo weliba xubno ka mid ah mucaaradku ka hadlay iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka ee xilligan naga soo gaaraya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxay sheegayaan halkaasi in madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee talada si xooga uga turtay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu ka wadana dhaqaaqyadii ugu xoogana. Lafta Garan ayaa xogtu xilligani waxay sheegaysaa inuu qorsheynayo inuu gebi ahaanba si weyn mar kale ugu soo laabto deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamaya inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe aada u weyn. Lafta Garan ayaa la tilmaamaya inuu wadana dhaqaaqyadii ugu xooganaa xilli qorshe uu yahay inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo, iyo sidoo kalena tilmaamay maalmihii ugu dambeeyay inay si weyn isaga iyo sidoo kale dowladda Itoobiya uga wada hadlayeen arrimo badan oo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa inuu Lafta Garan xilligani ka shaqeynayo sidii ugu laaban lahaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena dhaqaaqyadii ugu xooganaa ee magaalada ee xilligani ee Nairobi uu ka wada inay tahay. Si kastaba haatee, Lafta Garan ayaa la tilmaamayaa in Kenya iyo sidoo kale Itoobiya intaba xilligan uu si weyn haatan uga dhaawilaya inuu ka helo taageero ee dowladda Itoobiya, ayaana la tilmaamaya sida xogta xilligani lagu helay xubna ka agdhowna ay xaqiijiyeen inuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa, iyadoona la tilmaamaya in xubna ka socda dowladda Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ay kula hayeen magaalada ee Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxyaabo badan ayaa la tilmaamay dowladda Itoobiya inay kala hadashay Lafta Gareen. Dowladda Itoobiya ayaana la tilmaamaya inay rajo weyn xilligan ee ka qabto sidii gebi ahaanba uga hortagi lahayd qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa Itoobiya shalay maxay u difaaci weyday Lafta Gareen oo maanta ay ka doonaysaa in heshiis hore gasho, waana arrinta xilligan si weyn laisu weydiinayo. Kii su-aashaasi xubno xilligani ka agdhow Lafta Gareen kana mid a maamulkiisii ayaa si weyn xilligan u sheegay Itoobiya markii hore inay dareentay culeysyaad u xoogan ballamo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyagu ay wada galeen inuu gebi ahaanba ka baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xogta xilligan ay sheegaysa in dowladda Itoobiya ay qorsheynaysay, sidoo kalena ay rabtay in shaqsi iyadu xilligan ay xil gacan saaran leedahay ama midka agdhow inay dooneysay inay la geeyo magaalada Baydhabo. Tilabadana waxaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu gebi ahaanba ka biidiiday iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqsi isagoo wato oo ah gudoomiyaha ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe inuu qorsheeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu geeyo magaalada Baydhabo. Tilaabadaasi ayaana lagu sheegay inay xilligani durba abuurtay kala shaki, iyaduna ee dowladda Itoobiya xogtu xilligan ay sheegaysa inay aaminsan tahay in Sheekh Aadan Madoobe uu si weyn ula shaqeeya dowladda Masar iyo sidoo kale inuu yahay xubnaha sida weyn uga agdhow dowladda Masar. Waxaa la tilmaamaya arrintaa inay tahay midda xilligani muujisay in dowladda Itoobiya ay shaki iyo sidoo kale xilligani arrin weyn ka muujisay tagista Sheekh Aadan Madoobe magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale inuu qorshuu yahay mar kale inay doonayso inay abaabul xoogan ee ka sameyso dhanka Lafta Garan si ay ula dagaalanto Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa gaarisa magaalada ee xilligani ee Addis Ababa ee Lafta Garan inay wax walba bedeli doonto, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu qorsheeyey In 25-ka bisha May ee doorashada magaalada Baydhabo ay ka dhacdo lagu doorto hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe. Tallaabadan iyo sidoo kale dhaqaaqan Lafta Gareen Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa inay xilligan u aragto xaalad caakiran, iyo sidoo kale in Lafta Gareen aaminsan tahay inuu maanta qorshaha wada dowladda Soomaaliya u aragto inuu yahay qorshe iyo sidoo kale tillaabo weyn oo xilligani ay u arkaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu in Lafta Gareen haddii uu soo rogaal celiyo siyaasashada magaalada Baydhabo ee Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamaya inay tahay mid adag. Markaas barbardhig lagu sameeyo Lafta Gareen iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe, amaba la fiiriyo dadka xilligani kala sita, ama sidoo kale la eego xilligani hogaamintooda, maahan ayay leeyihiin reer Koonfur Galbeed laba nin oo xilligan isu dhigmay iyo sidoo kale laba nin oo maanta ee deegaanada Koonfur Galbeed ee isku haysan kara. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya marka la fiiriyo xuduudda siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan intaba inuusan saameyn weyn xilligani kulaan deegaanada Koonfur Galbeed, waana mida xilligan cabsida iyo sidoo kale wararka badan ee ku keentay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxaana la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu dareensan yahay geynta magaalada Baydhabo Sheekh Aadan Madoobe inay tahay mid adag, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan isagu la tilmaamayo inuu iska gudayo. Haatan Sheekh Aadan Madoobe si weyn ugu abaal sheegtay inuu kala shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisa ee wax kabedelkii dastuur ay sida nala-aanta uga shaqeeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waa Sheekh Aadan Madoobe. Arrimaha ayaana lagu sheegaya inay xilligan noqdeen kuwaas weyn maanta ee u muujinaya xaaladda taagan iyo sidoo kale inay tahay tilaabo si weyn u muujinaysa iyo weliba xaaladda xilligan cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo inuu dareemayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay tilaabadeeda mid sii cuslaanaysa. Maamulka Koonfur Galbeed haddii ahaan lahayoon odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaar kamid ah siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed intaba waxay si weyn uga soo horjeedaan Sheekh Aadan Madoobe inuu xilligan hogaamiyo Koonfur Galbeed. Waxaan u arkayaan tilaabadaasi mid aan marnaba saac ahayn. Waxay u arkayaan Sheekh Aadan Madoobe niman xilligan wax badan oo horumara kusoo kordhin karin ee reer Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inay u arkaan inuu yahay nin xilligani ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu si weyn isagu ugu shaqaysto, balse uusan qorshuhu ahayn in Sheekh Aadan Madoobe xilligani bulshada deegaanada Koonfur Galbeed maanta yahay nin wax kusoo kordhin kara. Sheekh Aadan ayaa wajahaya wejigabax iyo sidoo kale fadeexad aad u weyn. Sheekh Aadan sidii dastuurka wuxuu ga bedelay iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkii iyo weliba qorshayaashii Sheekh Aadan Madoobe loo adeegsaday ayaa la tilmaamayaa intaba inay ku keentay hoos u dhac siyaasadeed aad u xoogan. Si kastaba haatee, xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn usii xoogeysanaysa arrinta ka taagan. Sheekh Aadan Madoobe waxaa la tilmaamaya durbe inay ku hor yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay u arkayaan hogaaminta Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan inay tahay mid aan marnaba suurtagalayn. Guuxa kale ee xilligani la tilmaamayo inay reer Koonfur Galbeed ay durba muujiyeen ayaa lagu sheegay inay tahay in madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed la doonayo in magaalada Baydhabo Sheekh Aadan Madoobe uu magacaabo una u magacaabo nin jifo hoosaad ay yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Halkaana waxaa la tilmaamayaa inay noqotay nabar kale oo geeriyaad oo ku dhacay Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale qorshahaasi in Sheekh Aadan Madoobe la tilmaamayo inuu ku noqon doono nabar weyn, sida xilligan xogaha soo baxayay sheegaya. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisada xoogan. Xiisadani sida xogta xilligan oo ku helnay waxay si weyn ugu dhaxaysa ciidamada dowladda Soomaaliya xilligan u adeegsanayso burburinta dhulka ee shacabka ayaa la tilmaamayaa inay xilligani xaaladdu si weyn ugu dhex taagan tahay iyaga iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada booliska iyo sidoo kale nabad sugiid iyo weliba qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo la tilmaamay inay isku aruursadeen xaafadda Iskuul Bulisiya. Waxaana wararku xilligan ay sheegayaan in xaafadda Waayaabe ee degmada Xamarjadiid si weyn isugu warfadhiyo. Halkaana waxaa saacadihii ugu dambeeyey ee la tilmaamay inay gaareen ciidamado badan, kuwaas oo la tilmaamay inay qoysaskooda halkaasi degan yihiin. Waxay ciidamadaasi dhammaantood xilligani si weyn uga sameeyeen, sidoo kalena kasoo horjeedaan maanta sida ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay doonayaan inay u barakiciyaan dadka shacabka, iyagoona tilaabadaasi xilligan u arka mid aan marnaba xilligani suurtagal ahayn. Si weyn ayay uga biidiideen, gebi ahaanna waa diideen in maanta dadkoodii laga barakacsha halkaasi, waxayna si cad u sheegeen wacadna ku marinaysan aqbali doonin qoysaskooda aysan haysan maanta meel ay u raraan, halkaasi inay ka guuraan, iyadoona ciidamadani xilligan la tilmaamay inay hogaaminayaan saraakiil caan iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay sameeyeen dhaqaaqyadii ugu cuslaa. Ciidamadan ayaa la tilmaamaya haatan doonaya inay ka hortagaan dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ee lagu hayo ayaa wacda ku maray inay difaacan doonaan dhulkooda. Halkaas ayaana la isku horfadhiyaa xilli la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyaguna saacadihii ugu dambeeyey inay amreen ciidamo dheeri ah oo xilligan gurmada, kuwaasoo ay ku sheegeen inay xilligan ay ka shaqeyn doonaan meelmarinta damaca dhulboob ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa la tilmaamayaa inay arrintani noqotay midii si weyn ee xilligani u muujinaysa xaaladda taagan iyo sidoo kale mid xilligani gebi ahaanba si weyn uga sii dartay.
Dhibaatada iyo sidoo kale fashilka weyn ee maanta dalka ka taagan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inuu xilligani si weyn uga shaqeynayo sidii uu meelmarin lahaa damaciisa iyo sidoo kale qorshihiisa dhulbo. Tallaabadan ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah ganacsato iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ku sugan magaalada Muqdisho iyo weliba siyaasiyiin, si aan ciidamadu isu leynin khasaarihii maanta dhacay ee ahaa afar dhimasha iyo sidoo kale dhowr dhaawaca, inay xilligani gebi ahaanba ka hortagaan si aysan arrintaasi gacanta uga sii bixin, mar kalena khasaarooyintaas uga sii badan. Waxaase la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya wacad ku martay ciidamo yaryar oo xilligani gadooday meel galay inaysan gebi ahaanba uga tegi doonan dhulkaasi iyo sidoo kale inay gebi ahaanba maquunin doonaan, iyadoona la tilmaamay ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya inay dowladdu soo dhoobtay qiimo badan oo kamid ah gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa tillaabada iyo sidoo kale qorshaha maanta muuqanaya inuu yahay mid muujinaya sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhulka ee xilligani uu doonayo uu si weyn muhiim ugu yahay dhulkani. Ayaana la tilmaamay in ganacsato aada u badan dhaqaalada badan laga qaatay iyo sidoo kale ganacsatadii haddii dhulkani xilligani loo daayo ee ciidamada ee xilligani shacabkoodu degan yihiin iyo sidoo kale askarta xilligani ee degan. Waxaa la tilmaamaya dhaqaalaha xilligani laga qaatay ganacsatada inaan loo haynin wax xilligani loo sheego, waana midda maanta sida weyn ugu riixaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu furo inay ciidamadu ku dagaalamaan iyo sidoo kalena aysan ciidamadu xilligani aqbalin halkaasi in ciidamo ku dagaalamaan iyo sidoo kale qorshaha ciidamada siduu meelmar noqda intaba. Intan waxaa ka hadlay qaar kamid a mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen inay tahay arrin foolxumaa, arrin gebi ahaanba sal iyo sidoo kale baartoon aan ku lahayn dowladnimada. Waxay sidoo kale sheegeen dhibaatada iyo sidoo kale duulaanka iyo burburinta lagu hayo bulshada magaalada Muqdisho inay tahay in si weyn looga dhidhiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaana si adag uga hadlay, laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu marraba xilligan ma muuqato arrintan inay tahay mid dhibaato iyo sidoo kale fashil dhankooda ku noqonaysa. Weli waxay si weyn ugu adkeysanayaan inay xilligan iyagu sii joogayaan xafiiska iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqeynayaan intaba. Maalmihii ugu dambeysana waxaa muuqday arrimo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo dib u dhac iyo weliba dhaawac xoogan xilligan ku keenaya hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale weliba jiritaanka badqabka bulshada Soomaaliyeed intaba. Inta ayanu kusameyna dhabaynteena qaybtan dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanagu, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan la kulantay dambe waa xiisan.